Waa xilli habeennimo ah, saacaduna tahay abbaaro 1da fiidnimo. Jawiga magaaladu waa mid aad u deggan. Shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo waxay ku mashquulsan yihiin arrimahooda gaarka ah, iyadoona weliba aad dareemaysid sida ay ugu naaloonayaan neecawda nabadda ka jirta halkan. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee baarlamaanka, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhex lugeynaya gudaha magaalada si ay indhaindhayn iyo kormeer ugu sameeyaan xarumaha dowladda ee shaqeeya xilliyada habeenkii. Madaxweynaha iyo madaxdii la socotay waxay ugu horreyn ku hormareen isbitaalka guud ee degmada Kismaayo, gaar ahaan qeybta carruurta ee isbitaalka, isagoona bogaadin iyo dardaaran u jeediyey maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka.
Qolkani waxa weeyaan qolka marka ugu horreysa bukaanku yimaado oo screening lagu sameeyo oo lagu ogaado canugani inuu nafaqa darro yahay iyo in kale, tallaalkana lagu siiyo ilmaha. Waa halkan rajistarada iminka yaalaan, wixii oo dhan baa la qorayaa. Markuu ilmuhu nafaqa darro noqdo, halkana laga admiit garaya. Waa kuwa sariirahoodii, shandarawadoodii, halkana lagu quudiyaa. Waxaa la siiyaa caano la yidhaahdo F75 baa halkan lagu siiyaa. Dadka la jooga hooyada ilmaha haysa cuntadii baa la siiyaa saddexda jeer.
Haye, saytiin fiicantiin?
Qolkani carruurta yaryar oo 6.
Carruurta caafimaadkooda ka warrama. Runtii aad sidii ma dhaamaan. Isbitaal la'aantiisa waa dhibaata. Ilmaha isbitaalka keena, ya ilmaha isbitaalka keena.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnihii kale waxa ay kormeereen saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo si ay ugu kuurgalaan amniga iyo xaaladda guud ee saldhigga.
Warrama, warrama.
Aad iyo aad baan u fiicanna, madaxweyne.
Haye, haye, haye,
Waa iska barwaaqaysana. Meeshan waa oobigii, waa meesha dacwadda kiis oo dhan uu ka soo dhaco, waa meesha kiis oo dhan lagu qaybiyo, waa meesha kiis walba meesha uu lahaa u dirto.
haye, haye, haye.
Marka ku soo dhowow, madaxweyne, meeshan oo oobigii ah oo xaruntii oo dhexe, saldhigga dhexe degmada Kismaayo oobigeedii wey.
Idinku maxaa qabataa? Marka saan usoo gasho oobiga qol yar ku yaala ay laakiin jeed.
Faltuuga mobile jabsi sandaqad saasay kula nidaamsan. Meeshan waa kiis oo dhan meesha macnaha intuu imaado lagu qaybiyo waay oobigi. Qaar maxkamad buu diraa, qaar taliya saldhig buu diraa, qaar wuxuu laga qaybiyo, qaar wuxuu u diraa baaris buu u diraa, qaar asagaa xalliyo oo wixii yaroo kiisas yaroo asaga xallin kara asagaa xalliyo.
Lagu qaybiyo maa laga qaybiyo. Haa.
Waa meesha cadaaladda ka bilaabato, saa muu taqaan?
Waa meesha cadaaladda ay ka bilaabato, first meesha ka bilaabato waay.
Ya meesha cadaaladda ka bilaabato waay. Buuggan cadaaladda ka bilaabataa.
Okay, ha
Hadda cadaalad ku qorto, weligeed uu kala kici maayo.
weligeed.
Hadda cadaalad ku qorto, wax walba fududaanayaan. Waa kale soo maha? Haye, salaamu calaykum.
Markuu soo idlaaday indhaindhayntii iyo kormeerkii ayay mas-uuliyiintan oo uu ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, si kalsooni leh uga shaaxeeyeen qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaala bartamaha magaalada, taas oo ka turjumaysa amniga muujinaysana ammaanka magaalada Kismaayo. Shacabkii goobta iyagana ka qaxweynayay ayaa aad ula dhacay booqashada kediska ah ee madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha kale, waxayna dareemeen kalsooni badan. Isdhexgalka noocan oo kale ah ee madaxda iyo ummadda ay hoggaamiyaan ayaa mar walba sababi karta maamul wanaag iyo dowladnimada inay dareemaan dadka iyagu la hoggaamiyo. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.